Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkan Muridi. War ninkii odayga ahaa ee haystay xisbiga Labour Partyga ee waddankan Ingiriiska, Mr Keir Starmer, maxaa ka raacay hadalkii foosxuma?
Siege is appropriate, cutting off power, cutting off water. Sir Keir?
Well, I think that Israel does have that right. It is an ongoing situation. Obviously, everything should be done within international law, but I don't want to step away from the sort of core principles that Israel has a right to
Markuu hadalkaasi soo baxay, suuqa soo galay, durba waxaa xanaaqay xubnihii xisbiga Labour Partyga. Qaar fara badan baa xanaaqay, khaas ahaan nimankii mathalayay xildhibaanadii deegaanka u mathalayay, oo durba qaar iscasileen, qaar fara badan ilaa 20meeye kalena la filaya inay dhowaan iscasilaan haddii xisbiga uu ka soo noqon waayo mowqifkiisa foosha xun ee uu isku garab taagay Israel. Xisbiga durba wuxuu soo saaray statement uu leeyahay hogaamiyaha saa ma oran, si khaldan baa loo fahmay. Ya hogaamiyaha hadalkiisii durba waxaa la rabaa foosha xumaa in la asturo oo si kale loo dhigo. Isaguna maalinka maanta warqad buu qorayaa, wuxuu u qorayaa ragga golayaasha deegaanada u mathaloo dhan, uu muujinaya yacni in uu ku taagan yahay sharciga caalamiga, Israa'iilna looga baahan yahay inay xaq dhowrto sharciga caalamiga. Bal kaalaya aan dul marra, bal oon nitusa bal waxa ka dhacay meesha. Waa xisbigii Labour Partyga ee waddankan Ingiriiska waxaa gilgilay, moogtahay, iscasilaad isdaba socota by a string of resignations over the stance on the Gaza. Yeah, hakana waa UK Labour Party weeyaan, party shaken by a string of resignations over stance on Gaza. Yacni meesha xisbigu iska taageen arrinta Gaza aawadeed ayaa iscasilaadaas daba socota ay ku dhacday. Maxayna ka timid? Waxay ka timid resignations come after party leader Keir Starmer said Israel had the right to cut power and water supplies to Palestinians living in Gaza. Hogaamiyahooda markii uu yidhi yani Israa'iil xaq bay u leedahay in ay powerka iyo biyahaba ay ka jarto Falastiinta ku nool Gaza. Waa dad 2,200,000 buxuu leeyahay laga jaro. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Xataa hal qof bini aadan laga jaro maaha, laakiin waa mowqifka foosh xun uu qaatay. Laakiin maxaa ka raacay? Irbaaxo ee ka raacday. Waa kuwana: a number of councillors from UK main opposition party have resigned in the past days in the protest of a party leader Keir Starmer's support for what he called Israel's right to cut power and water supplies to Palestinian living in Gaza. Durba dhirbaaxa ku dhacday qaar fara badan ka tirsan xisbigiisa oo ah ragga maaragtay xildhibaanada golaha deegaanka matala ayaa durba iska casilay deegaanka. Waa kuwana, bal kuwana aan dul maro. Halkana waa tara: several councillors have resigned, durba ayaa iska casilay ilaa wiigii hore marka lasoo dhaafo. At least 20 more are praised to quit the party over the leadership unwillingness to show value to the humanity of Palestinians' lives. Waa kuwana yani durba qaar baa iscasilay, dhowr baa iscasilay, ilaa 20meeye kale la sugaya inay iscasilaan, oo xisbiga kulli waxay ka sugayaan maaragtay in uu bal mowqifkiisa caddeeyo. Inkastuu xisbigu hadlay yidhi anagoo sidan ma dhihin, si kale loo turjumay hadalkii hogaamiyaha oo, laakiin waxay rabaan weli in xisbigu uu iscaddeeyo oo mowqif fiican oo bini-aadnimo oo shariifa uu ka qaato qadiyadda maaragta Falastiin iyo Yuhuudda. Marka waxayna diidan yihiin unwillingness to show value to humanity, yani hoggaanka oo diiday in ay tusaan yani qiimo bini-aadnimo ah dadka Falastiinta noloshu maaragtay ya noloshooda. Waxaa qoray Guardian baa qoray. Waa kana inkaar qabihii kaarta ku dhacday xisbigan amba ku jira Labour Partyga. Waxaan rabaa inaan u diro maanta inaan iskaga baxay. Wax badan igama qaadanayo, waxay iga qaadaan £2 bay iga qaadi bishii, labadii poundna waa ka goosanayaa.
Waa kuwana Keir Starmer writes to Labour councillors over Gaza stance. Wuxuu bilaabay durba inuu u qoro oo dee u sharxo, dhaho waxaas uma jeedin, warsay tihiin, warseed noqoteen, waa igu fududaateen. Yaa waxaa qoray BBC da qortay. Guardian muxuu qoray? Starmer writes to Labour councillors amid criticism of Israel Gaza stance. Isaguna sidoo kale waxay qoreen in uu warqadda u qorayo, maaragtay, qoraal uu dirayo nimanka xildhibaanada isaga matala, maaragtay, golaha deegaanada, maaragtay, mar haddii canaanti, yani canaan baa dusha lagaga dhuftay ku saabsan meesha uu iska taagay qadiyadan. Labour councillors quit part in the protest at Keir Starmer's Israel stance. Gabadhan ugu dambeysay, moogta, xisbiga isaga tagtay Labour Partyga, muslimada, oo waxay ka xanaaqday meeshuu hogaamiyaheeda uu iska taagay qadiyadan, maaragtay, Israel Gaza. Waa kuwana Evening Standard maxay qoreen? Kuwana waxay qoreen Starmer seeks to reassure Labour councillors of Israel. Inuu dejiyo doonaya hadda, qaboojiyo oo maaragtay dhaho maya, sida aad moodeen maaha, niman yaho, bal suga, arrintu saas ma ahay. Maaragtay, hadalkiisuu bedelayaa kolley, hadal yar oo munaasib oo macquula oo maaragtay xoogaa dejinaya xaaladda ayuu u sheegi doonaa. Manchester Evening waxay qortay Keir Starmer seeks to reassure, sidoo kale iyadoo mid lamida qortay. Wuxuu iska dejinaya oo iska sasabayaa xubnaha ka tirsan xisbigiisa Labour Partyga. Starmer tries to convince the Labour councillors on his Israel. Inuu ku qalqaaliyo rabaa, mogtahay, meesha uu ka taagan yahay Israel iyo Palestine xubnihiisa, maaragtay, deegaanka ku matala xisbiga. Labour councillors quit in protest over the Keir Starmer's Israel. Independent waxay qoreen nimankii in ay xildhibaanada deegaanka inay iska casilayaan, moogta, iyaga oo markaa dee yani ku fartuuray ama ku xanaaqay hogaanka hogaamiyahooda meesha uu ka taagay iska istaagay qadiyadan. Marka Andrew tanna waxay qortay, waxay qoreen UK Labour Party shaken by string of resignation is over. Waxaa gilgilay yani iscasilaad isdaba socota xisbigii, moogta. Starmer Labour list waa kuwan. Maxay qoreen kuwana? Waxay qoreen Starmer's emails all councillors over Israel Gaza as a part. Xubnihii deegaanka ku matalayay dhammaantood bay email u dirayaa, mogtahay, baryootan buu bilaabay. Middle East Eye maxay qoreen? Israel Palestine war, Labour councillors quit after. Middle East waxay qoreen, mogtahay, inay bilaabeen xubnihii councilorada in ay shaqada isaga tagaan. Waxaa Ilaahay mahadle in dhirbaaxa lagu dhuftay ninkii xisbiga Labour Partyga haystay ee dhowaan, maaragtay, sugayay, yani dhowaan sugayay in uu prime minister waddanka ka noqdo, oo xisbigiisa maanta khilaaf uu hareeyey in lagu kala yaaco la sugaya xubno fara badan oo kale inay isaga tegaan hadduu caddeyn waayo mowqifkiisa meesha uu ka taagan yahay, yani mowqif bini'aadnimo leh hadduu la soo noqon waayo. Intaasa ku ekeenaya. Fadlan sii share gareeya, dadka maaragtay usii gudbiya. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.